Macnihii saxafi aad tahay, diblomaasiyadda aad shiishay oo macnihii adduunka siduu u socda aad la socotid, waa sidaas. Marka waxaan rabay dadkayga Soomaalida ah, Afrikaanka oo dhan walaalaynu nahay, laakiin dadkayga Soomaalida inaan u digo. Labaa iga qusaysa. Kow, meeshaasi dad Soomaaliya ku nool oo ka tirsan Kenya oo qabiil walba leh. Soomaaliya haddaan ku dhaho inaan kuu kala qaado, adiga ha doonin. Hawiyaa ku nool oo Kenyaan ah, Soomaali Kenyaan ah, Daarood baa ku nool, waa kuu kala sarrifaa. Digil iyo Miriflaa ku nool, Danwadaag baa ku nool oo Soomaali Kenyaan ah, Dir baa ku nool, May iyo Maxaa baa ku nool. Kow, kuwa meeshaasay degan yihiin Soomaali Kenya waa oo dalkaasi hadduu burburana macnihii waxbay ku leeyihiin, hadduu dhisnaadana waxbay ku leeyihiin, siyaasadday ka mid yihiin. Qaarna waxaa weeye shanta qaaradood, xataa kuwii gudaha lacagta kala cararay meeshaasay la tageen madax iyo majaba, oo macnihi dukaamaan dhisannay, guryaan dhisannay, hanti baan gashannay. Meeshaasi fawdo hadday ka dhacdo, baangada laysu soo qaato sida maanta dhacday oo kale, qiyaas 100 dukaan Soomaalida keliya, 100 dukaan ayaa la sheegay in la jabsaday maantay Soomaali leedahay, oo aaggan Yusra iyo ma arkayse macnihii Lubuli meesha la yidhaahdo iyo meesha macnihii supermarketkan wey CBD la bililiqaystay oo idaacadaha aad ka arkayseen. Imisa hantibaa khasaartay maantay? Macnihii Kenyaanka kale marka laga yimaado, Soomaalida keli ah imisaa khasaartay? Okay, maxaan marka digayaa? Waxaan digayaa maadaama dukaamo kale oo aad u fara badan ay noo dahan yihiin hadda oo aan la taaban oo ay noo dahan yihiin, arrintana ma arkaysa Islii weli aan soo gaarin jabsashada, oo haddana emergency security la soo rogay. Haddaa bannaanka isku baxdid, mudaharaad Waarse iyo NATO ay meesha isku hayaan, haddaa ku dhex dhunto oo madaxa lagu fujiyo, waa adigaa naftaada waayey. Xataa Kenyaanka nafsadooda shacabka ah qaar waa daacadaan ku dhahay, laakiin mudaharaadka waxaa gadaal ka soo riixaya BRICS, waxa wax tooganayana waa NATO. Marka ha ku dhex dhumina idinka, guryihiinna gala. Hantidaasi ma arkayse macnihii Allay leedahay, macnihii haddii la boobana sida dadka kalea ku jirtaan. Awalaa khaldoonteen, dalkiinnii Soomaaliya ayaa diideen inaad dhisataan, oo ma arkayse dhismahana wuxuu ku yimaadaa nabad. Haddii aad i nabadgelin weyday, aan ku nabadgelin waayey, aad nabadgelin weyday, ay ku nabadgelin weyday, aan isnabadgelin weynay, islaamnimo annagoo sheeganayna. Nebi Maxamed "Aslim taslim" buu yidhi. Macnihii Islaam waa nabadgelaysaa. Aslim taslim macnaheedu waxaa weeye islaamnimadu adiguna nabad bay ku siinaysaa, qofka kalena nabadgeliyay siinaysaa. Macnaheedu maan islaamnimadu adiga in nabadgelyo ay ku siiso, qofka kalena aanu kaa nabadgelin. Marka annagaa diidnay in aan macnihii isnabadgelinno. Nabadda ayaa barwaaqo walbana horseeda. Marka nabad ay jirto, waxaa weeye shidaal baa la soo saari karaa, ganacsi baa la samayn karaa, biriijyo ama buundooyin dalcadaa la dhisi karaa, hanti walbaa la samayn karaa. Taajirnimadu waxaa weeye ma arkayse macnihii waa nabad. Jannada haddii nabad aan jirin, maxaa ku abaalmaraysaa? Maxaa ma arkayse macnihii see u seexanaysaa? Naarta ma nabad baa taalla? Maya, nabad ma taalle ee naarta xanuunka waxaa keenaya waa nabad la'aan. Naftaadii ma nabadgelayso, ma arkayse macnihii jirkaaga ma nabadgelaayo, laakiin jannada jirkaaga iyo naftaadaa nabadgelaya soomaan. Marka Qur-aankana in badan buu ku sheegay nabad. Haddii nabad ay jirto, nolol waa suuragal meel walba. Waddamo waxaa jira bad aan lahayn, webi aan lahayn. Anigu waxaan tegey waddamo badan oo lockdown ah, waxba aan jirin. Yurubta bari oo kale waxba ma yaalaan, waxaa weeye waa dhagaxaan, xataa beero ma leh, haddana nabad bay ku nool yihiin. Waa bad male oo ma arkaysa macnihii beero male, khayraad male, eber, haddana nabaddaasay ku nool yihiin. Annagana dahabaan haysannaa, badaan haysannaa, webiyaan haysannaa. Kenyana waxaa weeye hantideenna waa geysanaynaa. Tanzan xataa madaxweynaheennii dalkiisi kuma kalsoona, dhulka wuu beecin, Tanzaniya ku shubi, Kenya ku shubi, Gabonu ku shubi, South Africa ku shubi. Soomaalida maalin walba waxay dhahdaa South Africa waana lagu dilaa, dhagaxaana lagu dilaa, waana lagu gubaa, haddana kama soo dhammaadaan. Dalkiina waa dhisan weynay oo dhismaha nabadda Ayaa ka horraysa. Nabaddii waan isu diidnay. Magaalo marka la joogana xabaddiyaa la isu haystaa, haddii baadiye la joogana banka cidlada ah, gabadanada gabaahiir waan islaynaynaa. Hadda waxaa u dambeeyey Sure iyo Mareexaan, meel bannaan ah ayay isku baabi'iyeen. Macnihii taraag dhul waa Ceelgaras iyo inta u dhexaysa Dhuusamareeb, Murusade iyo Habargidir waxba iskama reebin shalay. Sacad iyo Leelkase, Bandiiradley waa ban gelgelimo waay, beer kuma taallo, qaradameer xataa kama baxo, Digil falfaliira kama baxdo, Goldogob ilaa iyo inta u dhexaysa baabah saqiirada la iska dilaa. Marka annagaa nabadda diid. Marka Soomaalidu waxaan u sheegi lahaa, nimayow, hantidan aanu dhigayno dibadda, dibadda hanti waa la maalgashan karaa sida caadada ay tahay, laakiin waa marka hore dalkaaga the first priority, macnihi dalkeenna inaan dhisanno, nabad aan qaadanno. Marka statekeenna uu noo dhisan yahay, markaasi kadib haddana dibadda waan maalgashan karnaa. Laakiin dalkii aan dayacnay, markaasi waxaanu maalgelinaynaa dal shisheeye. Haddii waxaaga lagaa qaato, xataa dowlad la xisaabtamaysaa dalkaasi ma jir, ma haysatid. Adduunka fiiri, dadka shisheeyaha ah marka waddan kale ay tagaan, isla markii hadda maaragtay Israa'iil markii iyo Xamaas ay isdagaaleen, dad sanaan baa jiray meeshaan Xamaas, macnihii diyaarado deg degaa loo diray. Poland diyaaraday diratay, dadkeedu way la soo baxday. Yacni lama diidana dal shisheeye in la maalgashado, laakiin waa inaad leedahay dowlad, waa inaad dalkaaga uu kuu dhisan yahay. Laakiin annaga dalkeennii waa soo gubnay, dal kaleaan dhisaynaa. Okay, shisheeyaha kula jooga dalka shisheeye aad joogtid, haddii burbur uu yimaado waddankaasi, qolo walba dowlad, macnihii qolo walba dowladdeeda diyaaraday usoo dirsan, hantida qof walba uu ku leeyahay macnihii dowladdooda ayay soo marsiinayaan. Ani hantiga intaas iga taalla, waa lala xisaabtamaa dowladdaas hadhowdii haddii macnihii. Laakiin annaga fiiri, maantay hadda haddii la yidhaahdo Kenya ajanabiga ha ka bax, haddii la yidhaahdo way burburtay. Maraykan diyaaraduu usoo dirsan dadkiisii, Ingiriis dadkiisii, Nigeria dadkeeda, Hindiya, Imaaraad, Qatar, Bakistan, Iiraan, macnihi Norway, Sweden, kulli. Laakiin Soomaali dowladee haddii wax loo gurmanayo, kuwii Libiya macnihii ee 10 sano ku jiray ama 5 sano ku jiray oo xabsiyada macnihii qaar Tanzania ku jira, oo iyagoo Soomaalida masaakiinta tahriibaya, oo xataa xabsiyada rag iyo dumarba waa lagu farxumeeya. Hadda qaarkood bacyaa lagu dhalaaliyaa, lacag keen waryaa, tas bac inta la shido ayaa loo gurman lahaa. Dowladdii gurman lahayd qubuurahayba faagaysaay, lafahay la baxaysaabe, ma og tahay taas? Marka yacni horta dagaalka Kenya dagaal caadiyo dowladda intay cashuur isaga darsatay, ma arkayse, markaas kadib shacab ay mudaaraadeen maahan. Dagaa macnihi dowladda inay cashuurta ku darto waa laga shaqeeyey. Dowladdii ka horreysay oo ninkan ay ishayeen ayaa ka shaqaysay, isbaaray u dhigeen, isagana isbaaradii ayuu ka tallaabsanaya. Waxaana inay imaanayaan way ogaaye, wuu ogaa. Okay, taana waa kuu sharaxay. Marka hadda waxaad og tahay sababta mudaaharaadkan uu u dhacay, waad og tahay inta ku dhimatay, waa og tahay mudaharaadka macnihii inuusan iska imaanin oo isaguna macnihii benziin lagu soo shubaayo, gacan kale ay ku jirto, waad og tahay. Waxaad og tahay sidoo kale, ma arkayse, in cashuurtan sababta loogu kordhiyey ay tahay yacni dayn Kenya lagu leeyahay oo laakiin la siyaasadeeyey. Intaasi waad og tahay, soo ma? Intaasaan u soo galay, ma arkayse, wax kale umaanan soo gelin. Waxaan rabaa inaan ku daro marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlayo caawa amnigiisu ma sugna. Intaasi dhaafi maayo, sheekadiisu way culus tahay. Wallaahi been kuuma sheegaayo. Xalay macnihii waxaan kuu sheegay madaxweynaha in naag sixiroolo ah, ma arkayse, uu u tegey, uu ku yidhi amnigayga waa ka baqaayaa, wax ii fiiri. Naagta ay ku dhahday 90 beri ugu badnaan, adiga ugu yaraan 2 bilood ilaa iyo 3 bilood gudahooda waa lagu dili doonaa. Waxaana ku dili doona, ma arkayse, nin ka tirsan qabiilka Raxweyn ama nin ka tirsan qabiilka Majeerteen ama nin ka tirsan qabiilka Habar Gidir. Saddexdaasi qabiil midkood ayaa ku dili doona inay u sheegtay. Sidaasaan idinla wadaagnay. Uuna ciidamo weydiistay Maraykanka iyo Turkiga, iyagana ay ku dhaheen saaxiibkaaga Ismaaciil Cumar Geelle weydiiso. Intaasaan idinla wadaagay cawada. Marka haddaa rabtiin igu beeniya, magaalada Muqdisho waddooyinka qaar ma xirnaayeen oo madaxtooyada muhiimka u ah? Haa iyo maya. Hadday xirnaayeen oo dadka lugaynaya lagu saxariirinayay iyo mootobajaajka dadka maantoo dhan macnihii qutulyoomka soo raadsaday guryahooda u socday lagu dhibaayay, haddaad aragteen madaxweynaha naftiisa u baqaaya, cawada xaaladiisu khatar bay ku sugan tahay. Yaa toogan doon ani mooji dhano, laakiin wuu baqaayaa. Sidaasaa loo xiray jidadka. Haddii jidadka aan la xirinna iisoo sheega, hadda igu beeniya. Haddii jidadkaasi la xirayna amniga madaxweynaha loo xiray. Intaas waa iga haysaa soomaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaankiisa caaw ma saxna. Waxaan rabaa sabuuradda inaan fiiriyo dad Xamar jooga hadday jiraan. Dadka Xamar jooga waxaan weydiinayaa, waddooyinka qaar caaw ma xirnaayeen iyadoon sabab aan la sheegin?